Maanta hadduu Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, waxaan samayn doonaa shaxda ugu fiican horyaalka Premier League. Sida caadiga ah oo noo ahba tiimtaaga beel ahaan, markuu EPL u yahay gabagaba ama markuu dhamaado ama markuu ku dhamiya ugu yaraan laba kulan, saddex kulan, sida caadiga waxaa sameynaa shaxda ugu fiican EPL. Midda kale, horyaalka EPL waa horyaalka ugu adag adduunka waaye. In horyaalka ugu adag adduunka ee top six-kooda ay yihiin kuwa ugu khatarta badan leh, in aa haddana ka dhex dooratid shaxda ugu fiican Premier League waqtigaas, xaalad aad u adag oo wax sahlan maahan. Waxaa laga yaabaa player aan u qalmin shaxda inaan kusoo daro. Waxaa laga yaabaa mid yani u qalmi inaan kusoo daro. Anything, yani waxaa laga yaabaa isku fikir ama laba fikir oo kala duwan in aan idinka kalena laga yaabaa just. Laakiin aniga nin walba cidna maxaa khayr doono, qof walba waxbaa kusii daran waxqabadkiisa. Meeshan nin walba wuxuu ku imaan doonaa seasonkan muxuu la imaada, laacib ahaan jiri iyo seasonmada horaan dab aha iyo waxaas halkaas gey. Sida caadiga waxaan ku hadlaya fahan, ma ahan shaxda adduunka, ma ahan shaxda shanta horyaal Yurub, ma ahan, waa shaxda horyaalka EPL-ka sanadkan 2023 2024. Hadda waxaan rajeynaa in ay fahantay. Weliba wareerka ugu badan leh waa ogahay meeshuu iga imaan doono. Wareerka ugu badan leh meeshuu iga imaan doono waxaa waaye waa difaaca. Waa ku oran doonaa difaacaan raaxo waaye, waa kala tuuri doonaa. Dhexda sidoo kale xoogaa buuq yara iga geli doono, ida xataa waa kala tuuri doonaa. Laakiin meesha ugu adag ama inta badan aan ku rafaadi doono inaan doorto, weliba inta muuqaalkan aan ku fikirin inaan sameeyo, in badan aan ka fikire, waxay ahayd dhanka weerarka ama garbaha qaabka u kala xulo lahay, sababtoo ah waxaa jira players fara badan oo seasonkan u kala kacsan tahay, waxqabad fiican kooxooda ka sameynayo, aan la xaqiri karin, aan laga dabooli karin indhaha, haddana isku soo daba dhow. Marka waxaa laga yaabaa meesha ugu badan leh oo ay u eedi doontaan yani inay noqon doonto dhanka weerarka ah. Marka waa arki doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Allah noo fududay wax walba la sameynayo, Rabbi yaa lala kaastaa si uu Ilaah u fududay. Annaga waxaan qabsan karna malahan keligeena, awooddeena waxaan ku qabsan karna malahan, noomana ahan ilaa inuu Ilaahay noo fududay maana. Inkasta waxaan ay gaala yihiin, haddana wax walba waxay ku qurux badan inay Ilaahay u kaashato. Marka sida caadiga ah seasonkan kii ka horeyn waxaan sameynay shaxda ugu fiican adduunka, midaasoo dood badan dhalisay. Midda kale waxa aniga aan sameynaya fikirka xitaa fiiriya, seasonkan markuu hadda dhammaado waxaa lasoo saari doonaa shaxda ugu fiican EPL-ka. Bil kasta markay dhamaato waxaa la sameeyaa, yani waxaa la sameeyaa playerka ugu fiican bishaas aa la qaataa. Kooxda dhexdeeda xitaa saddex qof aa laga soo xulaa. Waxaa loo sii kala dooraa xidig ugu fiican kooxda markaas bishaas, tusaale kale bisha Abriil, bisha May, saasaa loo kala qaataa. Marka waxaan doorasho iska caadi waaye. Aniga ma ihi kuwa oo FIFA ma ihi, laakiin anoo cidna u ixanaynin, qof walba formkiisa anaa ku fiirin doono insha Allah. Waxaan u dooran doonaa si cadaalad ah. Waxaan filaa inaan hordhaca ku dheeraaday. Inta aanan muuqaalkan gudagalin, haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloowan barteena YouTube-kan inaad subscribe dhahdo oo aa gameel ku furto. Midda kale, YouTube-ka 50,000 waddada 50,000 aan saaranahay. Asxaab fara badan waxaa jirta idhahda inta badan leh, "Taaga Beelow, TikTok muuqaalada maxaa usoo yareysaa? Facebook maxaa usoo yareysaa?" The one and only, yani keliga waxaan rabaa inay YouTube-ka wada imaadaan. Hadda YouTube-ka saaxad fara badan oo helaya, asxaab fara badan imaanayso. Dad badan waxaa jira ogeen in aan YouTube leeyahay. The end of the day waxaan nahay meel isugu keen. Qofkii og in aan YouTube leeyahay oo ku xiran, Allah ku sharfo. Cidda aan ogeen oo Ilaahay dartiisa ay ka tahana, YouTube-ka keliga ku qor Taaga Beella, waxa ugu soo horreeya kusoo bixi doona waa YouTube-kayga. Subscribe saaro. Okay, shaxdeena maanta waxaa kaalinta koowaad ku jiro ama gooshi inoogu jiro David Raya, goolayaha Arsenal. Seasonkiisa ugu horreeyay wuxuu ku qaatay sanad qurux badan leh. Weliba wuxuu noqday goolhayaha ugu shabaq ilaalishada badan leh, Golden Glove ku guuleystay sanadkan. Waa Arsenal waxay noqotay kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay, taasna isaga iska lahay, sababtoo ah hadduusan isaga ahaa lahayn, Arsenal taas maysan samey lahayn. Hadda ma jiro ninkan goolhaye kale oo kaga qalmo oo maanta aan soo qaadan karo, ha noqoto Ederson, ha noqoto Alisson Becker, ha noqoto midka Chelsea ugu jiro Petrovic maa laha, dhammaan isku soo wadagey, ma jiro seasonkan goolhaye ka fiican Raya ama David Raya saa u taqaanta ayuu shay. Okay, intaana ka dhex bixin kooxda Arsenal, isla CB ama 4-5 waxay u ciyaari doono Gabriel iyo Saliba. Tan dah tan cidna ma diidi kartan, sababtoo ah waa labada nin ee derbiga ah ee Arsenal sababtay in laga dhaliyo goolasha ugu yar. War xitaa Yurub waa umalena, xataa haddii Yurub lasoo fiiriyo waa umalena xitaa, sababtoo raggan rag caadi maahan. Haddii daafacaas ku istaagaan, way adkaan doontaa in weerarada ay gool dhaliso. Midda kale, kooxda Arsenal, kooxdan Arsenal shan khatarta ah oo soconayso oo balaayada ah oo City la tartamayso, in laga dhaliyo goolasha ugu yar waxa sababa labadaa nin waaye. In Raya, bal fiiri, si kastuu goolhayaa uu fiican yahay, hadduu daafaca eber yahay goolhayaga, haddii kulan kasta 10 shud lagu rido, goolhayaha waa qalqalaa, ugu dambeyn waa ka dhalanaya. Marka raggii sababta u lahay in laga dhaliyo gool yar Raya waxay ahaayeen Saliiba iyo Gabriel, taasoo la micno ah in goosha ugu jiro Raya, 45 in ay taagan yihiin Gabriel iyo Saliiba. Okay, isla Arsenal haddana aan kusii jiro oo aan ka bixin, maanta waa yaabi doontaa. Okay, right backna waxay ciyaarayo Ben White. Hadda mid ma jiro hadda qof kaaga qalman Ben White.
Dhanka right back ah, haddii aad tahay dadka EPL ka xiiseeya daawada footballka, aad daawado seasonkan wax walba la socda haddaad tahay, tan buuq kama keeni doonto, sababtoo ah Ben White seasonkan wuxuu ka goolal badan yahay isku darka Dominic Szoboszlai, Jack Grealish, Enzo Fernandez, Alexander Arnold iyo Jeremy Doku. Ninkan seasonkan wuxuu dhaliyay afar gool, afar caawinna waa sameeyey. Marka haddaysan idaakarada ama xogtan aysan iqaldin, intaas uu ka goolal badan yahay Ben White. Midda kale, Ben White sababta usoo qaad wax kale maahan, seasonkan Arsenal wuxuu ka mid yahay dadkii Raya asagana difaacayay oo Arsenal waaba ku tashtaanba White, isheeg maxaa la isheeg, Gabriel iyo Saliba iyo Raya, afartaas cid kaga qalanta ma lahan boosaskooda, waana soo qaata. Runtii adiga waa igu qabsan kartaa fikir ahaantaada, laakiin tan fikirkeyga waay oo saddexdan cid kaga qalanta ma laha booskooda. Okay, hadda LB yaa la isku haystaa. Marka yaa ka dhigi doonaa? Waa ninkan waay, Josko Gvardiol. Seasonkiisa ugu horreeyey bilow ninkan xal ciyaareedka waxaa leeyahay ninkan way ku khasaartay Man City oo 100 milyan been ka bixisay, laakiin waxqabadkiisa cidna daha kama saarno oo aaka markuu dhaawacmay wuxuu noqday nin keliya loo riyaaq. Midda kale, ma jirto seasonka asagana cid kaga qalanta booska LB-ga ah ama left back saa u taqaan, cid kaga qalanta ma lahan. Inta kulan loo ciyaaro ujeedin formkiisa waa sideed kor, sideed kor loo laafaa, 7.8, 8.8, 8.5, intaas uu qaadanaya. Marka isagana cid kaga qalanta malahan booska LB-ga ah ama dambeedka bidix. Dhexda imo marka waayahay. Okay, dhexda playerka asagana ama ayagana aan soo qaadan doono waxaa kamid ah seasonkan ugu fiicnaay Rodri. Mar kastoo aad soo qaadanaysa shaxda EPL-ka, waxaa kugu waajib inaad soo qaadatid macalin Rodri, waana ninka keliya ah ee mucaarad iyo maxaafid ee faraha ka qaadan ee aaminsan yihiin. Waa ninkan seasonkan 20 gool uu ku lug yeeshay tartamada dhan. Bal fiir, weeraryahan miya? Tartamada dhan 20 gool uu lug yeeshay oo seasonkan season fiican ku jira. Sidoo kale waxaan ka maqneen Declan Rice oo ah asagana ku qaadanaya Arsenal sanadkiisii ugu fiicnaa. Rice wuxuu ku qaadanaya sanadkii ugu fiicnaa seasonkan, 10 caawin waa sameeyey, 7 goolna waa dhaliyey. Weliba maalin laxdaas kulankii ugu dambeeyey goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, goolka 90-ka isaga Arsenal u dhaliyey. Okay, hadda ma ii heesaa Rodri iyo Declan Rice? Waxaa ii soo raacaya Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne seasonkan intiisa badan dhaawac ku qaatay, ogtahay ninka dhaawac ku soo laabtay. Saas ay tahayna shanta horyaal ee Yurub wuxuu caawinta ugu badan kasoo galay, dadka ugu caawinta badan wuxuu kasoo galay kaalin saddexaad. Fiiriya yarkaas u ciyaar Bayer Leverkusen, Wirtz, 43 game markuu saftay, 44 game markuu saftay oo 19 caawiyey. Fiiriya Kevin De Bruyne muxuu ku caawiyey 16 caawiy mataqaanaa keliya 21 game. Kulli fiiri 45 yarkaas kale Grimaldo maa lahaa 17 caawin wuxuu ku caawiyey 45 kulan. Yarkaas kale Bena maa lahaa, asagana bal fiiri, Villarreal u ciyaaro, 41 game uu ku caawiyey 16 caawin. Waa kan kama taqaana Xavi Simons waay, asagana 15 caawin uu ku sameeyey 41 gool, laakiin asaga fiiri 21 keliya kulan waxaa lagu caawiyey 16 assist. Igu soo orod ninkan. Marka Kevin halkaas soo galay, Cole Palmer asagana i ciyaaraya garabka bidix. Cole Palmerna cidna hadalka ma keeni karto, waana nin keliya ay mudan in lagu soo daro booskan. Waa weliba xitaa u fiirsa seasonkan shaxda ugu fiican Premier League qasab baa lagu soo dari doonaa. War nin garaba oo kooxda Chelsea u ciyaaro, Chelsea xaaladda adag tahay. Ninka hadda Haaland la tartamaya gooldhalinta waa oo kaalinta labaad gooldhalinta inuu ku jiraa jeclahay. Seasonkan goolal iyo caawin hadii la isku dar intuu sameeyey 30 gool wax ka badan ay gaarayeen. Marka Palmer xaalad fiican uu ku jiraa, mana istaahil in laga tago. Isagaa marka ciyaari doono dhankaas iyo weerarka. Sidoo kale waxaa weerar ku lamaasan ama garab kale i ciyaari doono Phil Foden. Waa ogahay players fara badan nidada kusoo dhacay oo aan weli soo qaadan, laakiin ani fikirkeygan ka hadlaan. Okay, Foden wuxuu maalinlaxas ku guuleystay abaalmarinta ay bixiyaan qoraayaasha, isagaan ku guuleystay. Weliba wuxuu ka qaaday abaalmarintan Declan Rice iyo Rodri, Martin Odegaard, Ollie Watkins iyo Cole Palmer xitaa way ka mid ahaayeen, laakiin labaad iyo saddexaad waxaa soo kala galay Declan Rice, Rodri iyo Martin Odegaard. Isku soo wada duub, booskaas waxay ciyaari doonaan Phil Foden. Sidoo kale waxaan daaha cidna ka saarnayn, waxaana muran ku jirin, waxaana cidna aysan warka keeni karin Erling Haaland, isagoo weliba qaadanaya sanadkiisa ugu xumaay. Fiiriya, Haaland saan uu ku qaadanaya sanadkiisa ugu xumaay, sababtoo ah sanadkan waxaa jirtay kulamo fara badan oo uusan gool dhalin, mara wuxuu mara waxaa gala dhaawac. Saasay tahay tartamada dhan 35 gool dhaliyay marka isku soo dar goolashiisa. Weliba wuxuu qaadanayaa Manchester City, wuxuu ku qaadanaya sanad fiican leh, inkastoo sanadka hadda uu ahayn sanad qurux badan leh, maadaama dhaawacyo uu gala dhowr kulan uusan gool dhalin. Marka booska ugu dambeyn waxay ciyaari doon Erling Haaland ama booska weerarka ama lambar 9 saa u taqaanid. Marka shaxdeeda intaan waa aniga wixii shaxdan waxaa jirto dadaa kusoo daraa jirto oo laakiin adiga ku faraxsaneen. Adiga yaa isdhihi lahayd Taaga Bella uu ku qaldan yahay, yaana kusoo darsan lahayd shaxda aniga maanta aan sameey? Yacni yaa ka saari lahayd, yaana kusoo darsan lahayd, yaa u qalmin meeshaan oo ku jiro, yaase u qalmi oo aan kasoo tagay? Midda kale aa hal mar shaxda kugu soo celiyo. Goosha waxaa ku jira Raya iyo gala goosha. 4 iyo 5 waxay kala ciyaarayaan Saliba iyo Gabriel, White iyo Gvardiol, Duwi iyo Tare kala ciyaaraya. Dhexda waxaa ii ciyaarayay Rodri, Declan Rice iyo Kevin De Bruyne. Labada garbood waxaa ii kala ciyaarayay Phil Foden iyo Cole Palmer. Horan waxaa ii tuurnay Erling Haaland. Hadda waxaan rajeynaya inay fahanteen, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya in halkan aan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobi barteen YouTube-ka ah inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beella. Nabad.